Munaasabadan kooban oo ka dhacday safaaradda dalka Turkiga uu ku leeyahay Soomaaliya ayaa ujeedkeedu ahaa mid lagu xusayey 100 sano guuradii kasoo wareegatay markii ciidamada dalka Turkiga ay iska difaaceen gumaystihii kusoo duulay dalkaasi kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Munaasabadda waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, safiiro iyo saraakiil ciidan. Safiir ku-xigeenka safaaradda dalka Turkiga ee Soomaaliya ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey.
By this ultimate victory, the Turkish nation sealed Anatolia as its eternal motherland. In this regard, the 30th of August not only symbolizes the most glorious victory of Turkish nation, but is also one of the most important milestones laying the foundation of the independent, sovereign, secular and democratic Republic of Turkey on 29th of October 1923. Established in highly unpromising conditions in 1923, after nearly 100 years, our republic today has become an influential power in its region and beyond.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankiisa shacabweynaha dalka Turkiga ugu hambalyeeyey maalintan weyn oo ay xusayaan.
Waxaa sharaf noo ah inaan maanta aan idinkala soo qayb galno xaflad lagu maamuusayo maalin taariikhi ah oo dadka iyo dalka aan walaalaha nahay ee Turkiga ay meel weyn ugu fadhido, iyaga iyo saaxiibadoodaba. Waxay kaloo maalin weyn u tahay ciidamada qaranka ama ciidamada qalabka sida ee dalka Turkiga oo guul weyn ka soo hooyey maalintaas aan maanta xuseyno. Waxaan idinla qaybsanaynaa farxaddaas oo laga yaabo inteena badan inaanan nooleen, oo ay soo hoohiyeen awoowayaashiina kana guuleysteen cadowgii markaas jiray, maaragta dhidibkana loogu aasay qarannimada Turkiga. Haddaynan iyagu jiri lahayn, waxaa laga yaabaa inaanan maanta halkan aan maaragta xafladdan ku xusi lahayn. Waxaan ugu hambalyeynayaa hogaamiyihiina qiimaha badan ee wakhtigaas jiray, Mustafa Kamaal Ataturk, iyo saaxiibadiisa ciidamada markaa joogay iyo hogaaminta quruxda badan ee uu dalkaas qarannimada ugu dhisay. Waa idinkugu hambalyeynaynaa.
Saxaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.